Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale qaranka iyo haweenka iyo saxaafadda iyo dhammaan waan idin wada salaamayaa. Dee salaantii islaamka ku horreysiiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baan horta maanta waa ii farxad halkan aynu gaadhnay inaan maanta ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa raggii qurbaha tegey xilli hore, 75-kii ayaanu Sacuudi Carabiya tagnay. Faxsa dawri baa la yidhaahdaa Sacuudiga. Halkan dee imika aad ka tidhaahdeen sal calee badqabka gaadiidka wuxuu nagu bilaabmay 85-kii. 85-kii buu faxsa dawrigaasu Sacuudiga ka bilaabmay, iyadoo dee ay dhisantay sal caleh oo ay dee ma og tahay batroolkii soo baxay oo waddankii tadhaxay ayuu bahalkanu yimi. Nasiib baynoo tahay innaga, inagoo weli wagash wagash ah oo aan weli layna aqoonsan oo sal calee iska oorayna, haddii aynu helay kan nasiib baynoo tahay. Aada iyo aada iyo aad ayay farxad inoogu tahay. Hal qodob uun baan ku dardaarayaa meeyarka caasimadda, waa loo yaro turaya. Hal qodob baan ku dardaaraya. Anigu waxaanay ninka ugu socodka badan leh, waayo waxaan ka dhexeeyaa gobollo badan, Burco, Berbera, Hargeysa. Socodkaygu aad buu u badan yahay. Mar allaaliyo markaan magaalada Hargeysa soo galo, aan ku soo dhowaado, ayaa dee salla calee ayaa waxaa ii bilaabantaa hutuq hataq, hutuq hataq, hutuq. Waan ku raacsanahay Cali Guray in la taageero, laakiinse isna waxaan ka soo codsanayaa inuu proposal keeno, waayo waa important caasimadda quruxdeeda. Ilaahay idinkii ha laga qaado Berberiya Gabiley, Ilaahay idinkii ha laga qaado dowladda dhexe, Ilaahay idinkii iyagu ha kaabaan. Meel allaaliyo meelkii dhaqaale aynu ka helaynaba magac iyo sharaf bay noo tahay caasimadda in la isugu tago. Meerkana waxaan ka codsanayaa inuu isna la yimaado proposalkeedii oo lagu caawiyo haddii aan la yidhi. Arrintaas wax badan bay noo taraysaa, waayo gaadhigii hagaagsanaa dee markuu kunkood ku dhaco, dee waxa weeyaan sallacale dee lacagna waad ka qaatay, bahalkiina durbaba dee kharaab wey. Ilaa maalintaan dalkaa imi Land Cruiser baan wataa. Waxaan u wataa, waan ka baqaa bahallada gaadi, waayo waa gaadhiga keliya ugu adag ee xamili kara hutuq hutuq hutuqda. Marka dee dad badan baan gaadhi karay bahalkaa, ila kaygu waa dameer weeyaan Land Cruiserku. Dee habluhu waxay wataan bahalla yaroo qurux badan, salla calee. Marka magaaladana kama baxaan oo caasimaddu bay ku wareegaan dee. Marka dee in loo tulo waa loo baahanya. Qaanaanka laftooda dee hablaha dhaqaalaha weyn sita, habluhu imika way dee salla calee aad iyo aad bay waxu haystaane, waynu ka qaadaynaa salla calee. Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, baaraka Allah fiikum. Trafikana waxaa leeyahay trafiku aad buu u shaqeeyaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waa kan, wasiiradii waa kuwan, wasiirkii gaadiidkii waa kan. Nimankaasi waa dayacan yihiin madaxweyne, nimankaa gaadiidku waa dayacan yihiin, absolute waa dayacan yihiin. Nimankaasu bahal yar ma haystaan, qaar baa iska sallacale, qaar baa jira dibadaa ka yimaado aan dee waddooyinkeena aada u aqoono ku xayraaban, qaar baa jira madaxoo iska jiira, duhurkii bay taagan yihiin halkaa. Nimankaa ama waxaa loogu daro bahalkaa yare imanka la wado kaa dee infact dee hawshaa mataqaanaa waxaa loogu daro, ama dee miisaaniyadda soo socota madaxweyne ha loogu daro. Waxaan leeyahay nimankaan ha la ogaado, dadkuna ha ogaadaan nimankaas waa dayacan yihiin, shicibkuna iyo gaadiidkeeduna ha ogaadaano dee ha la xanaaneeyo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Siciid.
الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Yani xaluntu baa la ii sheego, garan maayo waxay horta arrintu baashan tahay, wax laga xumaa inay tahay wixii walweyn oran jiray kalaawada ee baabuurta lagu jeegarin jiray, soo maha? Kalaawa dhan walweynta waa lagu egtaa. De alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa salaamanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De way fiican tahay in Ingiriisku wuxuu lahaan jiray baabuurta foosh xun, offroad baa la odhan jiray, waddada laga saari jiray. Way baabuurtu inay la ilaaliyo oo dee safety-ga ku xidhan tahay, laakiin waxaa inoo ka horeysa dayna baabuurtu wadda heshaa ka horeysa. Innagu hadda waxaan ka imi xaggaa iyo masalhoo, waxaad moodaa in Somaliland lagu tashaday qof kastaba inuu baabuur iibsado. Waddanku wada baabuur u noqday, magaalada meel caqli istaaga ma leh, parking ma leh, waddo ma leh, dirawal ma leh. Waxaa yaree darawada wataa wax haysta liisan way yaryihiin baa lagu leeyahay. Midaa iga sheekey, wuxuu ku yidhi waxaan ku agaabayay tuula hawdkaygaoo, markaasaan war magaalada iibsatay, markaasuu ha hebel baa ii soo diro, kan yar baan iibsaday. Markaasaan yidhi license ma leedahay? Waadaba dowladda igaga daran buu yidhi, sheecidmo ma weydiiso. Marka horta inagu haddayn reer Somaliland nahay, sharci oo dhan waan ku tumanay. Dalkeenu maanta waa balaa sharci baanu nahay, cid cid accountable uhi ma jirto. Waxaynu kari weynay magaaladeena caasimadda inaan bal sanadkiiba, waa 5 sannadood markay ugu yar tahay xilka xildhibaanadu, sanadkiiba inay yidhaahaan aynu dhisno, waa sanadkii dhammaa, 5 kilomitr oo laami ah. Five, 5 sannadood min shan waa 25 kilomitr. Yacni inaguma jirtaba qorshaa maxaynu qabanaa, maxaynu cunnaa moojaane. Wax qorshe aynu wax allaa waxaan ka leenahay qorshe wasaare caafimaad ma lihin, qorshe siyaasad dabadeed ma lihin. Madaxweynaha, wasiirka waa la magacaabayaa, uguma tegiyo wax memory institutiona. Xitaa wasiirka la bedelaa email xitaa midaysan male, emailkii la baxsadaa la tagaa. Land Cruiser kun baa la kala bedeshaa, Land Cruiser baabuur gaadiid baa lala wareega. Qorshe ugu tegiyo oo amba 5 year plan ah amba 3 year plan ah oo meesha ma jiro. Barota Burcaan tago, isbitaalkan tago, waxay yidhaaheen bahalkii muxuu ahaa, ambalaaskii Xaaj Maxamed Xaaj Maraaciga noo keenay, kii nugu xigay hadda la noo keenay yidhaaheen, Maxamed Xaaj Maraaciga u keenay. Saasaynu wax meel kasta baylahay tahay. Laakiin waxaan sida Cali Gure sheegay, labadaa magaale ah, Gabiley iyo Berbera. Gabiley maalin ogtaan tago, horta labadu anaa soo saaro, waa ku iga qabyaaladeeye, Muuse iga raacay moogtahay. Tolay doorashadii hore, doorashada tolay baa la dhahayo, doorashadii tolay. Laakiin waxaan ku farxay markii aan tegey maanta Gabiley, Maxamed Amiin haddaan shahaado u samaynaya insha Allahu tacaala. Magacii baa Ilaahay ku dhasho, Amiin buu noqday. Horta magaaladii wuxuu ka wada beeray waddooyin miira buu ka sameeyey, sariibadii afar sariibadood buu sameeyey. Waxaa intaa ka dara wuxuu sameeyey danyartii waxoogaa haysatay meheradaha ayuu tiriyey, 484 bay noqdeen. 100 buu kala soo baxay, min $500 buu amahayay inay ku kobciyaan bacmisharooda. Wixii 250 waa amaah, 200 soo celinaysa. Marka amaahay soo celiyaan haddana 50 kilo kala soo baxay. Waa micro wuxuu sameeyey financekii si ninkii Bangladesh loo saaray. Hadda wuxuu dhisayaa library waani iyo theatre ayuu dhisayaa. Maxaa wuxuu la baxay MCH uu sameeyey dawooyinka dumarka ilaa inta dhalayaan siiyaan iyo markuu mulaan oo bilaash. Waxa uu macallina Cirdin buu la tashadaa moogta, Saltooga lama tashado, Saltago lama tashado moogta, Saltaga iyo Burco wada tashada. Marka waxa weeye Marka waxay qofkii wax wanaagsan qabta inaynu dhiirigelinaa weeye. Ka waxaan u dhiibana hagaajin waayena inaan farta ku wada fiiqna ma aan reer inaga gelin weeye. Moogta qofku xilka markuu dhiibo ummaddu u dhexeeya, hadduu xil ka soo bixi waayo cidna ma aha, cidna ma aha. Xaaji Cabdulla wuxuu yidhi markaa, Ilaah u naxariisto, wuxuu yidhi shirarka markaa arko nin si fiican u hadlayo oo reerkaygana waan sheegta, waxaan idhaa adeer baan u ahay baan idhaa buu yidhi. Markaan arko inuu khadka galo waxaan idhaa ma aqaano. Marka inuu keena waxay naga xumeeya cidna maaha. Taasaa inoo ballana. Doorashadii baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka jecelnay doorashadii inaynu doorkan aynu qaladaadkooda ka faa'iidaysanaa oo dad iimaan leh oo tayo leh aan soo dooranaa baan jecelnay insha Allah. Hablahan waxaan leenahay kooti laga gaarsiin maayee, dee waanu isharaxaynaa, isku camira, idinkaa naga badane, idinkaa naga badane. Kooti wuxuu u baahan yahay in la furo distoorka. Distoorka waxaan la sugnaa dowladaha cusub ee baarlamaanka cusub haddaa la yidhaah. Markaa gaaladana wereerisa wisha waxaa tiraa waanu suginahay, laakiin doorkan anigu Hargeysa waxaan doonaya inaan gabadh ka dhigo haddaa la yidhaha meeyarad. Gabadhii meeyaradee soo saara, soo saara u footeeya, waa ka badan tihiin ragga oo iska daaya dhexdinta iyo dhalashada midba iyada dumarhaan isku footeeyaan leeyahay. De insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa horumar yimi, waa ilbaxnimo. Inagu maynu lahaan jirin tay sare iyo kalaawo iyo walow intaasa naga ilbaxsanahay 10 sana ay dowladnimada haysteen. Hadda inagu kalaawo samaysanayna, we are behind 50 years. Markaa waa horumar weeye, dadkii sameeyeyna waa fiican yahay. Dee wasiirka ingiriisku maalin horaan sheego, waa wasiirka qura intii soo taagay ilaa waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay een odhan mucaaradka u jawaabine, wuxuu qabtuu sheegaa. Markaan wax dhaliilo, waxaan dhaliilna ka hadla saa maaha, arrintu waa caynkaa la in cala waraabaabaha wasfaqash baa lagama raba ina tiraahidi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30505005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.